من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa halkan waxaan usoo fadhiistan jir sharaa'idkayga u qabanaya inanka la yidhaha Buuni. Buuniyow, hadday musalsalkii wadaan Dasabiir, adiguna waxaa tahay ya waad garanaysaa astur, adna astur baad, astur baad tahay. Muuniyo, Buuniyo, Buuniyow, adigu ma afhayeenka baa tahay Muuse mise afhayeenka Kulmiyaa tahay? Maxaa tahay? Bal noo kala sheeg. Waxaa tahay zero foqol zero baa tahay. Waxba ma samayn karaan markaad leedahay. Sidee baanaanu samayn karin wax? Sidee baanay rag adigoo kale ah miyaanay hayn? Akhas, waan ku keefay raggayagii. Adigoo kale maaha, lagugumala tilmaami karo. Asturey, waxaan ku leeyahay asturey, wax yar baa hadhay. Muusaanad la coltaho in dabka hore loogu shido ayaad doonaysaa. Tuu doonayo Muuse way imanaysaa, adigu taad rabtaana way imanaysaa. Halkee la dhaqas dhaqaslaynta lo? Ma afkaaga weyn baad ku xarayn ya mise meeshii kalaad ku xarayn? Dee ilaan yaba waa wadde. Waxaan ku yidhi Buuniyo, joojeeda darada jooja, caydad caytamayso jooja, aflagaadadaad nimanka waaweyn aflagaadaynayso. Dad baad madaxdoodii caayaysaa, waad wax ka sheegaysaa. Ragga iyagu kuuma jawaabi karaan, kulamana hadli karaan. Anigoo naaga ayaana inaan kuu jawaaba aanay ahayn, laakiin waan ka adkaysan waaya hadalkan caawa tiri. Hadalkan caawa dhegaystaad maanta ku hadashay waan ka adkaysan waaya, Buuniyo. Ya waxaad ogaataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ya madaxweynaha mustaqbalka suun weeyaan. Hawaalanin saad yeeli. Waxaan ka baqayaa inaad sidii laxdii Burco muraara dilaacdaad cararto markuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Inaad cararto ayaan ka baqayaa. Calool weynoo damboo jira sii ceesh saa loo liqliqayaa toona ma jirto. Waxaan kugu idhi cashuurta reer Wadani bixin maayaan hadday doorashadu dhici weydo, ma bixinayaan baan ku idhi. Dalkana waa la wada leeyahay, min Saylac, min gal, min bari, ya min Hadaaftimo waa la simayaa baan ku idhi. Madaxweyne daacadina waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Muusaana doonaysaa kodada in la weydaariyo, oo kuwa kodada weydaariyey ee talada ka xumeeyey ayaad ka mid tahay. Ya naqas baad keentay waryaa hoy, maad joogi. Wallaahi in Hargeysa lagaa waaye, oo bilaahi lagaa waaye, oo tullaahi lagaa waaye. Shuquladii horead ku shaqaysan jirtay ya iyo reerihii aad ku jirtay, ilaa afkayga anigu soo marin maayo waxaase. Reerihii aad ku jirtay dee orda qabo, weli lacag baad ka qaadataa, waa lagu ogyay. Amisom Internationalna waa lagaa dacweynayaa, waa lagu soo qabanayaa. Baxadka Hargeysa ka wadana waa la ogyay, inaad carruuraa iibsatana waa lagu ogyay. Carruuraa la waayay oo dhan Buuni u doonta, carruurta la waayay oo dhan Buuni u doonta. Waxaan la hadlayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dadweynaheeda. Waad aragtaan meel xun bay inagu wadaan reer Qurmiye. Reer Qurmiye meel xun bay inagu wadaan. Bahaweynta isbahaysiga labada xusbu macaarid kaa rabtaan taageero, taageera, raacana mabaadida idiin soo jeediyaanna raaca, waa ku liibaanaysaana wallaahi. Masna weeyaan dalkeenu wuu dihin yahay, dahab iyo doolar baa inooga buuxa, baryo bini-aadanu ma baahnin. Waxay doonayaan inay liqliqaan waxaa keligood ay jaqaan oy keligood haystaan bay doonayaan reer Qurmiye. Ma jaqayaan, laakiin waa lala leeyay dalka. Waryaa Somaliland oo dhan ayaa wadale dalkan. Buune Afqarmuune waa lagu qaban adna, qoladiiba way ku qaban, qoladiiba way ku qaban. Aad ka soo baxsatay eed u shaqayn jirtay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.